Kadib markii ay sixir adeegsadeen ayaa laga mamnuucay kubadda cagta. Waa hadal ay dad badan isla dhex maraan, balse arrimo kale ayaa jira oo sabab u ah inay ku liitaan tartanka kubadda cagta.
Fans needs to come.
Hindiya iyo Shiinaha waa labada dal ee dunida ugu dadka badan, waxayna tirada dadweynaha labadan dal gaaraysaa ilaa 2.8 bilyan, waana ku dhowaad 35% oo tirada dadweynaha caalamka ah. Haddaba balaayiintaas qof ee ku nool keliya labadan dal, aad ayay u adag tahay in laga helo koox kubadda cagta ku fiican oo heer qaran ah guulna keeni karta. Halka asal ahaan ay ka timid kubadda cagta la ciyaaro waa Shiinaha. FIFA ayaana si rasmi ah u aqoonsan in Shiinuhu uu hal abuuray kubadda cagta 2000 oo sano ka hor. Haddaba dalka ikhtiraacay in kubadda cagta la ciyaaro waa mid haysta iskoorka ugu liita koobka adduunka marka la eego xulalka ka qayb galay ee kulamo rasmi ah ciyaaray. Shiinuhu hal jeer oo keliya ayuu ka qayb galay koobka adduunka, waana koobkii adduunka ee 2002-dii oo ay si wada jira u martigeliyeen Jabaan iyo South Korea. Koobkaas lagu qabtay dalalka gobolka ayuu keliya ka qayb galay Shiinaha, wuxuuna kala hoyday rikoorka ugu liita. Dhammaan kulamada gruubka ee uu ciyaaray waa laga badiyey. Xitaa xulka Shiinaha waa uu awoodi waayey inuu hal gool dhaliyo. 9 gool ayaa laga dhaliyey, wuxuuna u haray sida ugu liidata. Laakiin waxaa ka sii liitaa dalka ay dariska yihiin kuna tartamaan dhanka tirada dadka. Waa dalka Hindiya oo haysta rikoorka ugu yaabka badan taariikhda koobka adduunka. Dalka ugu dadka badan adduunka wuxuu ku guuldaraystay inuu xitaa hal kulan si rasmi ah u ciyaaro koobka adduunka. Hal mar ayay Hindiya u soo baxday koobka adduunka, waana koobkii lagu qabtay Brazil 1950-kii. Laakiin koobkaasi hal kulan oo ka mida ma aysan ciyaarin Indiya sababo dhowr ah awgeed. Waxaa la sheegaa in FIFA ay u diiday ciyaartoyda Hindiya inay tartanka kaga qayb galaan ciyaaraanna ayagoo kaba sidan oo cagcad, maadaama ay qaabkaas la qabsadeen doonayeenna. Sidoo kale waxaa la sheegaa inay tartanka uga baaqdeen sababo dhaqaale, maadaama safarka Brazil ay u arkeen mid lacag badan u baahan. Kadib koobkii adduunka ee 1950-kii, Hindiya waa ay ku guuldaraysatay inay u soo baxdo koob kale oo adduun. Xulka ragga ee Shiinaha aad ayuu uga sarreeyaa xulka Hindiya marka la eego qiimeynta FIFA, oo Shiinaha wuxuu ku jiraa kaalinta 91aad, halka Hindiya ay ku jirto kaalinta 138aad. Madaxweynaha Shiinaha ee Xi Jinping wuxuu ku nuuxnuuxsaday 2011-kii inuu leeyahay saddex hami oo kala ah: in Shiinuhu uu u soo baxo koobka adduunka mar kale, in dalkiisu uu martigeliyo koobka adduunka, iyo inuu Shiinuhu koobka adduunka ku guuleysto marka la gaaro 2050-ka. Haddaba bishii saddexaad ee 2015-kii, golaha wasiirada Shiinaha ayaa ansixiyey qorshe ka kooban 50 qodob oo dib u habeyn loogu sameynayo kubadda cagta Shiinaha. Qorshahaas oo markii dambena horseeday in shirkadaha waaweyn ee dalka ay lacag badan ku bixiyaan naadiyada iyo ciyaartoyda ajaanibta ah. Sanadkii xigayna xiriirka kubadda cagta Shiinaha ee CFA ayaa si rasmi ah u soo saaray qorshaha horumarinta kubadda cagta ee 2016-ka ilaa 2050-ka, waxaana si rasmi ah u bilowday kacaanka kubadda cagta ee Shiinaha. Wuxuuna qorshahaasi tibaaxayay in ilaa 50 milyan oo Shiinees ah inay kubadda cagta ciyaaraan marka la gaaro 2020-ka, isla markaana la furo ilaa 20,000 oo dugsiyo isboortis ah iyo 70,000 oo garoon oo kubadda lagu ciyaaro. Shirkado waaweyn oo dhanka guryaha iyo dhismaha ah sida Evergrande iyo bilyaneerada dalka ayaa balaayiin dollar ku maalgeliyey kooxaha, waxaana mushaar qaali ah iyo heshiisyo waaweyn lagu soo jiitay ciyaartoy caan ah oo ku jiray xil ciyaareed fiican sida Oscar, Carlos Tevez, Hulk iyo tababarayaal caan ah sida Fabio Capello iyo Marcelo Lippi. Waxaa la dhisay akadeemiyado waaweyn sida akadeemiyadda Guangzhou Evergrande oo noqotay tan ugu weyn adduunka. Haddaba dhado roob noqon weyday. Horyaalkii waxaas oo juhdi iyo lacag la geliyey waa uu noqon waayey sida la rabay. Waxa uuna la kulmay burbur dhaqaale iyo hoos u dhac weyn oo gebi ahaanba soo afjaray xamaasaddii iyo lacagtii waalida ahayd ee lagu shubayay. Ciyaartoydii caalamiga ayaa isaga cararay horyaalka kadib markii dowladdu soo rogtay canshuur sare, islamarkaana la xadiday mushaaraadka. Waxaana gebi ahaanba albaabada loo laabay kooxo badan oo caan ah kadib markii deymo badan lagu yeeshay. Tusaale, kooxda ugu guulaha badan Shiinaha ee Guangzhou gebigeeduba waa ay burburtay. Shirkaddii lahayd ee Evergrande ayaana kacday kadib markii lagu yeeshay deyn ka badan 300 bilyan oo dollar. Horyaalka Shiinaha waxaa hareeyay musuq baahsan. Dhowaanna xiriirka kubadda cagta Shiinaha wuxuu ganaax daa'im ah ku rogay 73 qof oo isugu jira ciyaartooy iyo tababarayaal.
Waxaana xitaa dhacday in 20 sano oo xabsi ah lagu xukumo tababarihii hore ee xulka kubadda cagta Shiinaha, Li Tai. Wuxuu u soo ciyaaray kooxda Everton, waxaana lagu eedeeyey inuu laaluush ahaan u qaatay ilaa 12 milyan oo dollar. Horyaalka Shiinaha ee CSL hadda ma ahan mid diiradda saaraya kuna tartami kara saxiixyada waaweyn ee adduunka, waxaana booskaasi mushaar bixinta xooggan kala wareegay horyaalka Sacuudiga. Horyaalka Hindiya waxa uu sanadkan wajahayaa isbeddel iyo dib u habeyn weyn kadib markii maalgashigii lagu sameeyey ay waxba ka soo naasacadaan waayeen. Sanad ciyaareedkii tegeyna dib u dhac weyn ayaa ku yimid, waxaana la ciyaaray keliya kulamo kooban. Shirkadaha waaweyn ee Hindiya sida Reliance oo uu leeyahay maalqabeenka Mukesh Ambani ayaa horyaalka ku maalgeliyey lacag ka badan qiyaastii 600 milyan oo dollar intii u dhexeysay 2014-kii ilaa 2025-tii. Sidoo kale, shirkadda CFG ee iskale Manchester City ayaa maalgashi weyn ku sameysay naadiga Mumbai City FC sanadkii 2019-kii. Xiddigo caan ah iyo jilaayaal Bollywood-ka ah ayaana sidoo kale saamiley ka noqday kooxaha dalka ka dhisan. Laakiin dadka Hindiya oo aan kubadda xiiseyn iyo dowladda oo aan dhiirigelin darteed waa ay fashilmeen dadaaladaasi. Shirkadda CFG na bilowgii sanadkan ayay si rasmi ah isaga baxday suuqa Hindiya, hubanti la'aanta dhanka maamulka iyo qaab dhismeedka horyaalka darteed. Waqooyiga bari ee dalka Hindiya waa mid dalka intiisa kale ka tilmaaman marka ay timaado kubadda cagta. Inta badanna ciyaartoyda caanka ah ee qaranka matasha halkaas ayay ka soo jeedaan. Sida guud, dalka Hindiya waxaa si weyn looga xiiseeyaa ciyaarta cricketka, laakiin waqooyiga bari dadka ku nool waa kuwa daneeya kubadda cagta, waxaana lagu naaneysaa warshadda kubadda cagta ee Hindiya. Waqooyiga bari ee Hindiya waxaa dhacaan ilaa siddeed gobol, waxayna dadka ku nool dadweynaha Hindiya ka yihiin ilaa 4% oo keliya. Sidaasi oo ay tahayna waa halka ay ka soo baxaan saddex meelood meel oo ah ciyaartoyda ka ciyaarta horyaalka ugu sarreeya dalka ee Indian Super League. Meelaha kale ee la xusi karo ee dalka ka tilmaaman waa gobolka West Bengal, gaar ahaan magaalada Kolkata. Waxaa magaaladan ka dhisan laba koox oo si weyn u xifaaltama, isla markaana dhadhan u yeela kubadda cagta Hindiya. Waa kooxaha Mohun Bagan iyo East Bengal. Waa labada naadi ee taageerayaashu u soo xaadiraan marka la eego kuwa kale ee Hindiya ee garoomadoodu haawanayaan. In kubadda cagta uu ku liito Shiinaha, waxyaabaha sida weyn loola xiriiriyo waxaa ka mid ah nolosha bulshada iyo imtixaanka adag ee Gaokao. Imtixaanka Gaokao waa waddada keliya ee qofka dhallinyarada ah ee Shiineeska uu ku heli karo jaamacad wanaagsan iyo shaqo mustaqbal leh. Sidaas daraaddeed, inta ay jiraan 12 ilaa 18 sano, si weyn ayaa loogu dardargeliyaa dhanka waxbarashada. Waalidiinta Shiinaha waa kuwo aan carruurta u oggolaan inay waqti ku lumiyaan kubadda cagta, ayagoo ka walwalsan imtixaanka aadka u adag ee Gaokao. Mana jiro dhaqan bulsho oo xooggan oo dhiirigeliya inay carruurta ayagoo yaryar kubadda ka soo bilaabaan ku ciyaarista guriga hortiisa ilaa waddooyinka sida Brazil. Waxbarashada dalkan marka la eegana waa mid u baahan xifdin iyo ku celcelin badan. Sidaas darteedna wuxuu Shiinuhu guulo wax ku ool ah ka keenaa tartanka Olombikada oo waxyaabaha lagu tartamo ay badanaa u baahan yihiin ku celcelin iyo tababar, halka kubadda cagtu tahay hibo xilliga yaraanta abuurantaa weliba si dabiici ah. Dhanka Hindiya, saameynta nolosha bulshada iyo nidaamka waxbarashada ee ku aadan kubadda cagta aad ayay isaga agdhow yihiin Shiinaha. Hindiya waxaa caan ka ah oraah tiraahdaa: "Haddii aad wax akhriso waxna qorto, waxaad noqonaysaa boqor. Haddii aad ciyaarto oo aad boodboodana, waxaad noqonaysaa mid qaribma." Sidaas daraaddeed, qoysaska dabaqadda hoose iyo dhexe waddada keliya ee loogu bixi karo saboolnimada waxay u arkaan aqoonta sare ee injineerinka ama dhakhtarnimada. Ardayduna waxay bilaabaan u diyaargarowga imtixaanada xilliga carruurnimada ee hibada kubadda cagtu ay dhalato. Ciyaarta kiriketka ee Hindiya keliya ma ahan ciyaar ee waxaa ku lamaan diin iyo dhaqan. Maalgelinta shirkadaha, taageerada dowladda iyo dareenka warbaahinta intooda badanna waa kuwo u weecdaa dhanka cricket. Waxaana la dhihi karaa kubadda cagtu kama mid ahan dhaqanka Hindiya. Dowladda Hindiya waa mid aan gebi ahaanba diiradda saarin xoojinta tartamada kubadda cagta ee magaalooyinka waaweyn sida Mumbai iyo Delhi, oo magaalooyinkaas ma lahan garoomo iyo dugsiyo bilaash ah oo carruurtu ku tababartaan. Meelaha laga daneeyo kubadda cagta ee dalkana keliya waa gobollada West Bengal, Kerala iyo gobollada dhaca waqooyiga bari ee Hindiya. Shiinuhu waa mid guulo waaweyn ka soo hooya ciyaaraha shakhsiga ee u baahan anshaxa, ku celcelinta iyo kartida qofeed. Ciyaarta qaranka ee dalka Shiinaha waa kubadda miiska, waana mid meel walba lagu ciyaaro, dugsiyada ilaa xafiisyada.
Wuxuuna Shiinuhu aalaaba ku guulaystaa ku dhowaad 90% oo ah dhammaan biladaha dahabka ee ciyaartan. Mararka qaar waxaa la tilmaamaa in dowladda Shiinaha ay aaminsan tahay falsafad ah in qarashka la gelin lahaa xul qaran oo dad badan ka kooban keliyana keeni kara hal koob ay ka habboon tahay in qarashkaas loo qaybiyo dad aad u badan oo shakhsiyaad ah, dalkana u keeni kara 30 ilaa 40 biladood oo dahab ah tartanka Olombikada. Marka laga yimaado waxbarashada, aragtida dowladda iyo dhaqanka bulshada, sidoo kale waxaa ciyaaraha ku lug leh maafiya awood badan oo ka shaqaysa musuqmaasuqa baahsan ee ragaadiyey isboortiska labada waddanba. Hindiya waxaa ka jira sharad curyaamiyey horyaalka oo ay abaabulaan shabakado dibadda ku sugan, waxaana la ogaaday ciyaartooy, garsoorayaal iyo tababarayaal si ula kaca u sameeya arrin horseedi kara guuldaro, ayagoo niyadda ku haya sharadka ama lacagta qamaarka. Hindiya dhibaatada ugu weyn ee sharadka wuxuu uga yimaadaa dhanka dibadda, laakiin marka la eego Shiinaha waa mid gudaha ku sugan oo ay dowladdu si weyn uga howlgashay sannadihii lasoo dhaafay. Madaxweynaha Shiinahana markii uu arkay in riyadiisii kubadda cagta ay noqotay meel lacagta dowladda lagu xado, wuxuu amray howlgal culus oo xitaa lagu soo xiray guddoomiyihii xiriirka kubadda cagta Shiinaha, Chen Shujuan. Hindiya iyo Shiinaha midna ma ogola ciyaaryahan dhalasho kala haystaa inuu matalo, oo diyaasbarada dalalkan waxaa ku waajiba inay celiyaan dhalashada dalalka kale. Arrimahaas aan muuqaalka ku soo xusnay ayaa Indiya iyo Shiinaha ka dhigay kuwo ku liita kubadda cagta, islamarkaana u horseeday in ay ka soo muuqan waayaan koobka adduunka ee ah dhacdada isboortis ee ugu weyn dunida